Wallaahi oo bilaahi, wallaahi wallaahi oo
Cashuurtayda qaadanayseene.
Kaale kaale, Sahra, ina daflayuu ahaa, ina daflayuu ahaa siisiyaad bare.
bilaahi oo tallaahi.
Ina dadkan baad sheegaysaa, Isaaqu meeqay ku lahaayeen?
De haydaan ku lahaanay.
Waa meeqa xildhibaan baad lahaydeen oo dadka ugu xildhibaanada badan baad ahaydeen waqooyi? Waa maxaa isla yeelyeelaysaa?
De hay anigu anigu deena waan iska dad baan ahay anigu.
Waxaas maxay ahaayeen? Waxaas maxay waxa la maamulayay baa noo keenaysaa?
Hay, anaga ina dafniyo dadku muxuu ahaa?
De ina daflayuu ninka dhane maxaan ku rahdaa dictoorka dhane Soomaaliya waxaad ka seeg waa ninka dhane hadduu wuxuu yidhaahdo qalinka lagu saxeexo way socon jirtay wallahi.
Ma waxa la maamulayay baad noo keenaysaa, Sahray? Waxa la maamulayay.
Idinkuna soo wasaaraad haysateen, wax walba haysateen, wax walba waa laydin dhisay.
Way wallaahi jeelasha jeelasha lagu guri jiray anaga ina weliba ina daflu ahaa ninkii la xiri jiray ina daflu ahaa weliba.
Ma adigu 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 Sahray, adiga Sahray adeerkaa, Sahray adeerkaa, Sahray adeerkaa dagaalka galay buu yidhi. Waxa weeyaan muxuu oran waayey wax siiya? Muxuu u doodi waayey? Muxuu wuxuu doonayo uu sheegi waayey? Muxuu oran waayey in adeeray Isaaquu igu tumanaya? Muxuu oran waayey Isaaquu igu burburinaya? Muxuu oran waayey Isaaq wanaagii ma ogola? Muxuu u hadli waayey sida ragga ugu hadli waayey? Muxuu dagaalka galay u yidhi hadduuna waxayna khaldayn noo walaa khaladka isku sheega.
Oyuu oyuu la hadlaa walaa oyuu la hadlaa.
Soo ninkuu yeedhnay, soo tii udhaanka loo fadhiyey, soo kii wasiiradii doonay inuu dilaba, wasiiradii u fadhiyey soo ka doonay inuu dilo.
Oyaa lala hadlaa dee maxaa la muxuu dhahay siiya, muxuu dhahay siiya?
Wuxuu doonayo wuxuu ku adigu waxaad maanta tabanaysaad leedahay waan ka la'ay Somaliland, waan ka la'ay, waxbaan la'ay, waan ka la'ay.
Dee anigu waxba taban maayo, anigu waxba taban anigu waxba taban mayno, anagu waxba taban mayno.
Ya. De markaa waad qasbaysaa, marka qasab baad wada qasab.
Anagu bas Wadankayguna waxa inuu Somaliland naga baxdo, guryaheedii aado, wiilasha reer Shaqsaaq guryahoodii aadaan, wiilasha Saaq.
Qasab nagaga qasab.
Waa bilaahi tawfiiq.
Waa habeen xalay tegey, taasi waa habeen xalay tegey.
Anna waxaan kuu sheegayaa
Adigu baa ku seexday.
Taa inaad ma jirte.
waa habeen xalay tegey inta dhicis dhulbahantaa hawada shuminayo, hawada ursanayo inaysan Somaliland ka talin Laascaanood.
May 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 waa in adeeray, in adeeray, in adeeray, in adeeray, hurdada ka kac.
Anna taasaan kugu bishaaraynayaa, waana idin salaamayaa, galab wanaagsan.
Waay waay, waan ku salaamaynaa, waxaan ku leenahay guuliga gooni, waan ku leenahay meel walaa joogto nolol nolol nugu nolol waan ku leenahay insha Allah, Saaray.
Haye.
Laakiin se hurdada ka kaca waad waad yar hurdaa.
Anna haddaad noolaato kole TikTok waad soo geli doontaaye, haddaad noolaato markaad baxdaan halka iska wareysan doonaa.
Waaye riyada riyada ka baxa, riyada insha Allah ka baxa, riyada ka baxa.
Dee ilaahay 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 taa ilaahay baa hayanaya lama haysiye.
Waaye riyada ka baxa insha Allah. Anigu kabuun baan kuusoo doonan doonaa haddaan noolaado.
Yaa.
Anigu kabuun baan kuusoo doonan doonaa haddaan noolaado insha Allah.
Taa ilaahay baa haya.
Laascaanood baan isku arki doonaa. Waxaan ku leeyahay riyada ka baxa.
Laascaanood bermays waxaan dhisaynaa garbi dheer baan dhisaynaa oo intaan Jaynaha tagno baan fataraag la soo gelaynaa. Isaaqow ha noo soo gelina, anaguna idiin soo geli mayno.
Waa haddaan kaa ogolaado, waa haddaan kaa ogolaado. Aniga xukuumaddii waa haddaan kaa ogolaado. Anaa xukuumaddii, adiga xukuumad ma tiide. Waxa weeyaan shakhsi baan ka tahay aniga markaan kaa ogolaado weeyaan yaa dembiga dhisaysa. Aniga xukuumaddii
Saaxiib, taydaa ka talinaysa, taydaa ka socota Laascaanood.
may no no anigu kaama
Ha.
Waa
ogolaanayo.
Anigu waa kuu sheegay, ama noo dhe ama noo ha odhanin.
Aniga xukuumad
Xuseeno weliba hadda eeg.
Dagaalku wuxuu doonay ha qaato, 30 sano ha qaato. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, wiilka ka soo duulay Burciyo Hargeysa ay ku dhibaysaa.
Zahra Zahra weliba eeg kelmadda kaa soo baxsata masa fataraag waa afjarmal weeyaan, waa Jarmal bay joogtaa.
Fataraag jamal baa ma jira yaa.
Wallaahi caloodeeg, wallaahi caloodeeg baa ku dhimanaysaa. Ana iska wata hawshiina, caloodeeg baa ku dhimanaysaa.
Wallaahi aana ku dhimanayn oo bilaahi ku dhimanaynin.
Caloodeegna waxa weeye ilaahay meelkii, caloodeegna waa ilaahay meelkii.
Wiilasheedana waan ku kalsoonahay, jahmada wiilasheeda SCC Khaatumo iyagaan ku jiifaa ma garan.
Aniguna eh
Wakaale wakaale maxaa beerta loogu Zahra maxaa beerta loogu saa Laascaanood baa joogaa soo adiga Jarmalka ka dhex qaylinaya fataraag baan Chinese kala soo
no
Waa naga amuhana qarxine kabahan ducajaascodka wuxuu leeyahay baleeg.
dhiganayna.
Saaray qof daacad baa tahay.
Waan salaamaya, waan salaamaya. Adin Xuseen gurigiin inaad iska aad ha dhimane, gooja cad ha ku dhimane goobta geerida.
Waay ma may ma tegayo, ma tegayo, wallaahi ma tegayo, aw ma tegayo.
Waa caadi, waa dhegeysanaya.
Bas haddaba dee markaa geerida soo diyaar garow.
Calankaygaan difaacaya, calankayga. Al-Shabaab baa ku soo duusha, calankaygaan difaacaya. Anu Dhulbaanta muu soo duuline.
Oo macnaha Al-Shabaab ah.
Tee Dhulbaant waa waayo qasbiya, waa lagu khalday, waa lagu khalday, Al-Shabaab baa ku khalday.
Wallahi ma qaldan, adaa lagu soo qalday, wallahi adaa lagu soo qalday inaad tiya istajiyo shaydaanka iska naaro, gurigiin iska aad.
Al-Shabaab baa ku khalday. Waay
Hooyadaa baad ka dhimanaysaa. War waan ku salaamaya, war waan idin salaamaya dhammaan.
waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Hay hay, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Guriga gobnimo, guriga gobnimo waan ku leenahay insha Allah, guriga gobnimo.
Haye haye. Haye.
Casi saamax Sahraay haddaba intaa
Hay cafi saam, cafi saam, guriga gobnimo.
Haye wala sidoo kale. Haye. Haye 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 haye.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay guriga gobnimo aan leenahay. Walaalkana waxaan leeyahay sidoo kale aan meel leeyahay.
Waa raggeedii baa tahay, raggeedii geesiga qaranka.
Hormoodka waxaan leeyahay guriga gobnimo aan leeyahay. Intiina daawanaysa waxaan leeyahay guriga gobnimo aan leeyahay. Waa xilli dambe weeyaan taliya, waa xilli dambe weeyaan sirkale, waa xilli dambe. Markaa shaqooyinkii baan insha Allah qabsanaynaa.
Inaad wallahi geesi qaran baa tahay, geesi qaran.
Laakiinse wallahi hablo wanaagsan, hablo wanaagsan baa jooga Sool, hablo wanaagsan baa joogo, ka naqsanaya jooga Sool. Anigu waan ka markhaati furaya, tan baan arko, tii maanta arko, kuwa hore arko Sool, hablo wanaagsan oo ka naqsanaya jooga. Dhammaan waan salaamaya hablaha Soolna, waan salaamaya. Waxaan leeyahay guriga gobnimo insha Allah leeyahay.
Midda kale midda kale inaadan waxaad ogaataa eeg dadkan dee Laascaano joogee Dhulbahanto waa dadkeenii dee, waa ma aha dee dad dad
Waayo dee dee waa qasbiyan, qasbiyan haddaan miyay qasbaya?
waxa weeyaan.
Waa dadka iyaga weeyaan, waxbaan wada leenahay. Waa dadka iyaga weeyaan, waanu jecelnahay, waxbaan wada leenahay. Inay naga bastaan baanu jecelnahay Somaliland gebigeedaba, inay naga bastaan baan horena u jeclayn, iminkana jecelnahay insha Allah. Waxaan leenahay naga basada u kaalaya meeshiina u kaalaya kurtaniyow ka dhergoosaa doontaa lagu galgashaan leenahay. Marka waxaan leeyahay waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guriga gobonimaan leeyahay, guriga gobonimaan leeyahay.